Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan muuqaalkan inagu tusi doonaa sida magaca looga bedelo Somtel eDahab inagoo isticmaalayna applicationkooga Dahab Plus. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe gare, muuqaalada ku jirana like gare, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waa hagaag saaxiibayaal, si aynu haddaba uga bedelno Somtelsheena ee eDahabka magaca, ugu horeyn waxaynu soo gudagalaynaa aabka Dahab Plus. Ka saaxiibayaal, markaad sana soo gudagasho, waxaad toos u tegi doontaa saddexda diinimood ee u sareeya, ahna settingka moobeelka. Halkan ayaad click siinaysaa. Saaxiibayaal, markaad halkaa doorato, waxaad si toos soo dooran doontaa qeybta nambarkaaga uu ku qoran yahay iyo magacaaga saddexaad ee ah view profileka. Halkan ayaynu ka bedelaynaa. Saaxiibayaal, qaybta markaad soo gasho, waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay general information. General information waxaa ku jira meel ay ku qoran tahay personal information. Marka inagu maadaama aan u baahannahay inaynu bedelno personal informationkiina, halkan personal informationka ayaynu taabanaynaa. Personal informationka saaxiibayaal, markaanu san u keli garayo, hagaag saaxiibayaal, marka uu ku keeno personal informationka, waxaad bedeli kartaa magacaaga, magaca aabaha, magaca awowga, dhammaan sida u dhigan yihiin oo dhan baad bedeli kartaa. Marka waxa weeyaan, waxaan u baahannahay marka halka ugu hooseysa inaynu bedelno oo magacaynu doono aynu ka dhigano, kadibna waxaynu siinaynaa update. Saaxiibayaal, waan bedelnay. Marka waxaynu sameynaynaa inaynu badhanka update-ka siino, si toosa waa inoogu qaataa. Sidaad aragtid, waxaa inoo bedelmay magacii inagu qornaa eDahab. Sidanaana loo bedelaa.